Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada aqlabiyadda golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa maanta in xildhibaanada aqlabiyadda golaha wakiiladu ay samaysteen isbahaysi u adeegaya danta guud ee dalka, nabadgelyada, doorashooyinka, cadaaladda iyo inay nidaamka dalka Somaliland ay ku toosiyaan sida dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ahi ay dhigayaan. Halkan waxaa maanta ku shiray 51 xildhibaan, waxaana aragti nala ah oo nala aragti ah 7 xildhibaan oo aan maanta goobta joogin, oo qaarkoodna waddanka gudihiisa ku joogaan, qaarkoodna ay joogaan waddanka dibaddiisa. Markaa waxaa halkan ka soo baxaya warmurtiyeed ay soo saareen xildhibaanada aqlabiyadda golaha wakiiladu, waxaana inoo akhriyaya Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane.